Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saxaafadda, shaqaalaha iyo ciidanka, si gaara guddiga qabashada doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee guddiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad faataxada u akhrisaan marka aan shaqaalaha leenahay ID kaarka Cumar Yare oo halkan maalin dhoweyd hoobiyihii uu waxyeello ka gaarsiiyey ishiisana iyo xaaladiisa caafimaad oo khatara. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla sida xogeyntu qaybisay taariikh nololeedkayga, inkastoo asagoo Soomaaliya in la qaybiya aan jeclaa. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa mudanayaashii saaxiibadaydii hore ee dib ugu soo noqday fursaddana uu siiyey Ilaahay, iyo saaxiibada cusub iyo mudanayaasha cusub ee golahan ku soo biiray, gabdho iyo wiilal, taasoo door muhiim ah ay dhallinyarada maanta si gaara uga dhex muuqdaan golayaasha dowladda, gaar ahaan Golaha Shacabka, oo aan ku faraxsanahay hirgelinta siyaasadda dhallinyarada xilliyadii aan ahaa wasiirka dhallinyarada isboortiga oo aan laba jeer dalkan ka soo qabtay inaan ka dhaqangeliyo. Waxaan leeyahay mudanayaal, saaxiibayaal, waxaan ahay mas-uul raadinaya oo dalbanaya xil hor leh oo aan ahayn kan xildhibaan uu hadda hayo, kaasoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay khibrad, aqoon iyo shaqo dowladeed oo 41 sano ah, gaar ahaan siyaasadda iyo hay-adaha dowladdana waxaan ku dhex jiraa 22 sano, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin, taasoo sida ku cad taariikh nololeedkayga waxaan aaminsanahay inaan leeyahay karti iyo aqoon aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku qoran dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha yeelan doona ama kan hadda yaalla xeerhoosaadka. Anigoo og mudanayaal, waxaan ahay murashax hortaagan golo uu xubin ka yahay kana dalbanaya. Waxaan ahay xildhibaan og inuu ka dalbanayo golo uu xubin ka yahay, kuna dhex jiro, kuna sii dhex jiri doono inta uun aan noolahay, caafimaadna qabo. Waxaana ahay musharax waajibka iyo awoodda xilgudashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka si cad u yaqaana. Waxaan ahay mudane og awoodda guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka aan raadinayo, taasoo aanan ku dalbanaynin wax ka baxsan waajibaadka qoran ee ina hor yaalla. Waxaana ahay musharax aan u hamuun qabin marka aad kalsoonidiina siisaan in aan aado kursiga kore ee guddoonka, waayo sbiikar, guddoomiye iyo afhayeen waa hal qof. Saas daraaddeed kursi ka mida kuraastii aan ku dhex jiray ayuunbaan ku dhex jiri doonaa keliya marka aan ahay kusimaha guddoomiyaha, waana awoodda dhabta ah ee loogu dhaqmo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka heerkaas ay tahay. Mudanayaal, waxaan isu soo sharaxay xilkan, waxaan isu soo sharaxay muddo laga joogo 10 sano markay ugu horreysay oo koowaad xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Mar labaad ayaan isu soo sharaxay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad 5 sano ka hor. Maanta 2022-ka waa markii saddexaad ee aan isku soo sharaxo isla xilkan, baarlamaanadii la soo dhaafay iyo golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaan dareensanahay inaan ahay haween, taasoo ka dhigaysa liid, muujinaysana magaca haween inuu noqonayo mid liida, taasoo meesha ka saaraysa khibradda, kartida iyo aqoonta aan ku gudan karo waajibaadka aan dalbanayo 10 sano ka hor, 5 sano ka hor iyo maanta 2022-ka. Haddii aad kalsoonidiinna ay siisaan na, waxaan noqon doonaa ugu horreyn, horta ma rabo mar saddexaad inaad i dareensiisaan inaan haween ah, iyadoo aad u arkaysaan inay sidaas tahay. Laakiin haddii aad kalsoonidiinna isiisaan, da ahaan saaxiibada halka ku jira qaarkood waxaad ii ahaan doontaan waalid aan aada ugu dhowahay, qaarkood waxaad ii noqon doontaan wiil aniga la mida ubadkayga, qaarkiin waxaad noqon doontaan saaxiibo iyo jaalayaal wada shaqayn oo aada u dhow. Dalka Soomaaliyeed dadkiisu wuxuu dareensan yahay kuna baraarugsan yahay doorka haweenka Soomaaliyeed, waana xaqiiq mujtamaca guud ahaan xoogga waxtarkiisa oo haween yahay in aan la xaqiri karin. Saas daraaddeed ma muuqanayso in dalkani gaari doono ama aan horumarkeenna ummadnimo aan ku heli doono una horseedi karayno amni inaan la helaynin, nidaam dowladnimo oo aan ka muuqanaynin, lana soo celin karin cadaalad na aan laga gaari karin dimuqraadiyadda iyo xakamaynta diinta Islaamka, maadaama dalkeennu 100% uu muslim yahay. Mudanayaal, haddii Allah subxaana wa tacaala idinku ilhaameeyey inaad codkiina isiisaan, waajib gudashadayda waxay noqon doontaa sida ku qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka oo keliya, kumana raadinayo awood intaas ka baxsan oo aan ku leexin doono gudashada waajibaadkaas. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad tixgelin doontaan qoondada qodobka saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, farqadiisa shanaad, oo ay ku qoran tahay haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan guud ahaan hay'adaha qaranka, si wax ku oolana jagooyinka gaarka ah, kuwa la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo, saddexda laamood ee dowladda: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hortiinana ka sheego inaan u mahadceliyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Galmudug, oo xildhibaanada baarlamaanadoodaas ay guddoonkooda gabdho ku soo dareen, maantana ay ka dhex muuqdaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, saaxiibayaal, markaad ii garataan kalsoonidiinna oo Ilaahay idinku ilhaameeyo oo aan noqon doono adeego idin ixtiraamo, anigoo oo aan haba yaraatee wax kale ku bedelan doonin, uqsimu billah, ilaah ka markhaati noqo maanta inaan mar saddexaad mudanayaasha golaha shacabka xilka iyo awoodda aan dalbanayo aan ugu sheegayo. Waxaana ahay murashax madax bannaan. Waxaan kaloo ahay murashax aan miisaaniyad midaa anigu leeyahay maba haystee, meel aan ka soo qaaday aan idinku magac xumeeyo aan idinla hor imaan doono. Keliya hadal jeedintaydaas ayaad Ku qiimeyn doontaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Intii taqaanna way taqaan, inta kalena waxaa laga dhex raadin doonaa adduunkan teknolojiyada horu martay howlihii iyo wixii dalka loo soo qabto. Mudanayaal, saaxiibayaal, haddii aad kalsoonidiinna golaha shacabka codkiina ay siisaan, waajib gudasho cadcad ayaa taalla. Taasaa keentay markii horena inaan isku sharaxo, mar labaad inaan isku sharaxo, mar saddexaadna maanta aan isku sharaxo sababaha horyaala golahan. Waajibkii saaran haddii ay ahayd shalay in xeer hoosaad lagu soo dhaqmo, charter, maantana dastuur ku meel gaar ah, waxaa ku cad waajibaadka golaha inay tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Waxaa xanuun iyo dareen badan la soo qaybsannay shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka oo aan helin mushaar, garaam, gunno iyo daryeel caafimaad. Sidaas lamidana hay'adaha dowladda ee kale. Maanta waxaa muuqata inay jiraan xoogaa intii ka duwan, laakiin aan isweydiina maxaa maqan. Qaranka Soomaaliyeed waa qaranka dunida ugu dhalinyaro badan, 70%, mana laha shaqo abuur loo sameeyey. Shaqaalaha rayidka dowladda hadda qaata mushaarka joogtada ah hal darajo oo dallacaada ma helaan ama isbeddel gareedkooda ma jiro, ayaga oo duruuf adag wax ku soo bartay. Shaqaalaha xitaa kuwa gunnada qaata, kuwa kale ee fursadahaas heli lahaana lama qorin, shaqaalihii dowladda looma qorin. Taasaa keenaysa dareennadaas isu soo biirbiirsanaya iyo dalkan oo leh bajet iyo miisaaniyad baarlamaankana ansixiyo oo aan intaas lagu darin, lagu dabagelin dhaqangalka miisaaniyaddaas la meel mariyey. Weligeedna ma dhicin in xisaab xir la soo celiyo, waayo waxaan golayaasha qaarkood laga dhex faa'iidaysan jiray kala jabka iyo burburka golaha si aan loo samaynin isla xisaabtan dhab ah. La dagaalanka musuq maasuqana ay wuxuu ragaadiyey horu socodka hay'adaha dowladda, taasoo sabab ka dhigtay in gebi ahaan ama inta badan mujtamaceenna ay kalsooni ku qabi waayaan dowladooda. Mudanayaal, jaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada, haddii aada isiisaan kalsoonidiinna, waxaan jeclahay inaan hoosta ka wada xariiqno cutubka labaad ee dastuurka, qodobka 10aad ee ilaa qodobka 42aad, waa oo muwaadin kasta iyo mudano kasta uu ku ilaalin karo xuquuqda asaasiga ah ee bini aadamka. Waxaan saldhig u ah diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nabiga. Mudanayaal, dalkani wax badan waxaa laga sheegaa in isbeddel laga rabo 20 sano iyo 2 sano, lix baarlamaan waxaan ka gudbinaanahay meeshii aan taagnay. Sababta haddii aan isweydiino, waxaan wax badan raadinaa inaan 4.5 laga gudbo, loona gudbo hal cod iyo hal qof. 2000 ee Carta laga soo bilaabay, sababaha ugu waaweyn ee igu soo celcelinaya marka saddexaadna aan u taagan waxaa ka mid ah waajibaadka, sida hadda miisaaniyadda aan u sheegay, maqaamka magaalada Muqdisho inuu dejiyo golaha shacabka. Weligiisna 22 sano, lixdii shantii baarlamaan ee soo dhaafnay loogama hadlin, waana aasaasi ay u tahay dhammaystirka dastuurka aan raadinayno iyo in lagu gudbo 4.5. Dib u eegista dastuurka waxaa furo u ah in aan dhammaanteen ka ay naga wada go'naato. 30 sano ayaa burburkii kadib la daalaandhaclaynaa dowladnimada qaran, rubac qarni cagacagaysanna aan ka weynay in ay soo dhigato. Lagama maarmaan ayay tahay marka In aan si loo dhammaystiro dastuurka, dib u eegistiisana usoo gabagabayno, aan jidkaas dheer oo inuu sugaayo aan wada qaadno. Haddii kale, mudanayaal, ma fududaan doonto, ma fududaan doonto in aan xaqiijinno hirgelinta nidaamka federaalka, wadaagga khayraadka iyo qaybintiisa, Soomaalinimo, wadaagga xuduudaha dowlad goboleedyada iyo soodimahooda, tirakoobka dadka Soomaaliyeed oo sax ah, la dagaalanka argagixisada, hirgelinta maxkamadda dastuuriga, sugidda amniga dalka guud ahaan, bad iyo taana waana tan keentay in la damaaciyo khayraadka dalka, maadaama loo dejin waayo shuruuc lagu ilaaliyo. Mudanayaal, saaxiibayaal, waxaa sharaf ii ah inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Waajib gudashadayda waxay noqon doontaa sida danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto. Uqsimu billah, ilaa ka markhaatino. Waxaan si weyn ugu istaagi doonaa mudanayaasha shacabka, una noqon doonaa difaacaha iyo doodaha ilaalinta xasaanadda iyo difaacaha iyo doodaha xuquuqda shaqaalaha iyo guud ahaan daryeelka caafimaadkooda. Si gaar ah miisaaniyadda ayaana ku xaqiijin karna. Xildhibaanaan wax u qabanayaa, caafimaadaan u samaynayaa, intii karaankayga un baan samayn karaa ama aniga nafteydu samayn karaa. Laakiin haddaan miisaaniyadda lagu ilaalin xuquuqaha, xildhibaankii sheega inuu dadka ceelal u qodaayo ama uu musaraxii sheega inuu guryo dhisaayo, ma garanayo budgetkaas iyo miisaaniyaddaas meesha ka keenayo halkan ugu soo doonan doono. 22 sano guddoomiyaal noolaa jooga, magaaladay joogaan, maqaalkan waa maqlayaan. Marka laga reebo Cabdalla Deerow Isaaq, guddoomiyihii hore ugu horreeyey Carto oo geeriyooday, hadda kuwa jooga, kuwa golayaasha golaha dhexdiisa ku jira, 22 sano abidkayna tigid ma helin, abidkayna daryeel caafimaad ma helin. Si looga taxadaro marka waa inaan ogaanaa inaan maanta awood u heli karno Cumar Yare wixii duruufahaas dalka ka soo gaaray. Mudanayaal, gabagabadii hadalkayga, jaalayaal, saaxiibadayda, haddii aad kalsoonidiinna si codkiisaan, aniga oo u hoggaansamayo, waxaan raadinayn waa guddoomiye ku-xigeen koobaad. Maantana waxaa iga hor fadhiyo murashaxiinta guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad. Baarlamaankana wuxuu leeyahay guddoomiye, annagoo raacayna mar kasta faritaankiisa oo aanan keensan karin barnaamijkaas baa Khadiijo wada taaye, waxa qoran unbaad ku dhex shaqayn doonaa. Taasaa marka keenaysa in aan ugu dhex jirayno sida una gudanayno sida danta dalka iyo dadka ay ku jirtay diinta. Cidna ugu habran mayno, cidna uguma leexanayno. Waana rumaysnahay inaan ka dhamaynayo dhaartii aan soo maray. Jaalayaal, mudanayaasha sharafta leh, saaxiibadayda qaaska ah, allaahuma laa maanica limaa acdayta, walaa mucdiya limaa manacta, walaa raada limaa qadayta, walaa yanfacu daljad minka aljad, yaa daljalaali walikraam. Haddii aad isku raacdaan oo dhan, haddaan Rabi ii qadarin ima siin kartaan, waa yaqiinsana. Haddii aad isku raacdaan inaad ii diidaan, ima diidi kartaan haddii aan Rabi ii qorin. Laakiin waxaan maraynaa procedure ah. Mudanayaa, codkiina isiiya, fadlan igu taageera inaan idiin noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Saaxiibayaal, waxaan codsanayo waa codkiina. Aan wada ducaysan. Ilaahu inta bugta noo caafi, Ilaahu inta dhimato u naxariiso, Ilaahow abaaraha, oonka iyo gaajada naga badbaadi. Waxaan ku jirnaa 10kii cisho ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Ilaahay taladeenna iyo go'aamadeenna towfiiq ha ku daro. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan oo leh fadli gaara ah. Ha noogu naxariisto, ha noogu dambi dhaafo, naartana ha inooga xoreeyo kulligeed.
Soomaaliga iga dhumayno. Allahuma wafiqna fi leylati qadri mubaarak. Waxaa laga yaabaa doorashooyinka inta lagu jiro inay ciidda timaado. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer, wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.